Fundamental principle of American democracy is that when we lose an election, we accept the results.
Kamala Harris ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday in laga adkaaday, islamarkaana ay aqbashay waxay ugu yeedhay dagaal dheer kadib kolkii ay gashay islamarkaana dhulka lagu jiiday.
That principle
Mr Harris oo la hadlaysay taageerayaasheeda sida weyn u niyad jabsan islamarkaana isku dayeyso inay boodhka ka kiciso ayaa sheegtay inay aqbashay doorashada in lagaga adkaaday, iyo sidoo kale waxay ugu yeedhay in la raaco, ayay tiri, dhammaan nidaamka dhinaca dimuqraadiyadda dalka Mareykanka. Arrimo waaweyn oo kale ayay ka dhawaajisay intii ay ku guda jirtay khudbadda ay u jeedinaysay taageerayaasheeda ee ku sugnaa xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraatiga, kaasoo dhulka si weyn loogu jiiday doorashadii ugu dambeysay ee dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Marka ugu horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waran wareyn aad ku maqli doontaan sida dalka Mareykanka loo kala adkaaday iyo haweeneyda Harris, iyada loo arki karayo inay qeyb weyn ka qaadatay waxa ku dhacay xisbigeedii Dimuqraatiga kadib markii ay sallaanka soo fuushay saacadihii ugu dambeeyey xilli ay tuweyn caddaan ay ku dagaalamayaan kula loolamayaan talada dalka. Inkastoo dadka qaadka u dhaliilaa Kamala Harris ay ku eedeeyaan in ay tahay haweeney lablakaceeda uu yahay mid ku koobnaa siyaasadda ay ku cusub tahay iyo sidoo kale marka ay noqoto kala beddelka qorshayaasha rugcadaanimada. Hase yeeshee madaxweynaha talada kasii degayay dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa la sheegay in cidna aysan ku gaadhaynin dhinaca khibradda markay noqoto, maadaama uu muddo 50 sannadood uu siyaasadda dalka Mareykanka kusoo jiray. Taasi waa tan keliya uu kaga adkaaday Trump xilligii hore. Hase yeeshee waxay u muuqataa in xisbiga Dimuqraadiga oo ay kooxo aan la garanayn oo falliwaali qabaa ay hogaamiyaan ay keeneen in si halhaleela ay talada uga qaadaan kadib markay ku eedeeyeen in uusan hana karaynin hogaanka dalka, isla markaana uusan sii hogaami karaynin. Laajiga waxay ugu yeedheen in uusan hayn nin isagu bad qaba oo ama caafimaad qaba, awoodna u leh inuu hogaamiyo dalka. Taasi waxay keentay islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan oo dabadhaca ay kusoo dedejisay xisbiga Dimuqraadiga, waxayna goysay waax sidaas kac. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa tan iyo maalintaasi dib u socday, laakiinse waxaa la yaab lahayd in warbaahinta arrinta indha-indheenaysay sida weynna ula socotay dalka Maraykanku ay iska indhatirtay dhammaan waxa ku dhici kara xisbigooda mar haddii ay ciyaarta ka saareen wax loo arki karayo weeraryahankoodii ugu fiicnaa ee hadeerta u safnaa, iyagoo sidoo kalena kusii daayay inuu ku tunto Trump. Haweeneydan Trump wuu yaqaanaa in uu dumarka ka adkaado si aada u xooganna, wuxuu uga adkaaday mid ka mid a dumarkii ugu caansanaa dalka Maraykanka, haweeney kasoo jeeday qoys la yaab leh, kuwaasoo labada dhinaco ka dhisnaa. Madaxweyne hore oo dalka Maraykanka aada loo jeclaa, madaxweynihii loola jiray mar keliya ma uusan dhicin marka ay noqoto dhinaca shacbiyadda, Bill Clinton ayaa seegeeda ahaa. Aabaheed ayaa ahaa nin aad iyo aad caan ugu ahaa dhinaca ganacsiga iyo siyaasadda. Qoys waxay ahayd marka la eego labada qoysba kasoo jeeda, waxay ahayd gabadhii timaha caddayd ee dalka Maraykanka sida weyn dadka aadka looga jecel yahay ka tirsaneyd. Xogihii arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayay ahayd haweeneydii markaasi marwada qaranka iyo sidoo kale jagooyin trabela iyo senator oo ay muddo badan ahayd. Intaasuba ma aysan badbaadin Clinton 2016-ka, waxaana ka adkaaday ganacsade weligii xafiis dowladeed aan qaban. Iyadoo taas ay tahay ayaa haatan waxaa haweeney gebi ahaanba loo arki karaya inay ahayd isku dardar dhinaca markay noqoto dhalashada, aadna aysan u caddayn xataa dhalashadeedu, sida uu Trump laftiisa uu ku eedeeyey, ayaa lagu sii daayey ninkan loo arki karayo mid dadliqa. Trump oo kale marka lala loolamayo waxaa loo baahan yahay qof dadka caddaanka la qaybsada, sidoo kalena dadka kale ee bulshooyinka xataa midab kale ayaa la aaminsan yahay in Trump si aada u xoogan ugu guuleystay sanadkan, iyadoo muslimiin badan ay u codeeyeen, sidoo kalena ay u codeeyeen dad kale oo iyaguna aan muslimiin ahayn, laakiinse dadka kalar kale sida Laantinaha iyo dadka madowga. Waxyaalaha ugu badan ee Trump lagu caashaqay waa saddex arrimood sida wararka lagu ogaaday durbaba. Waa arrinta dhaqaalaha dalka Maraykanka oo la sheegay in dhaqaalaha dalka Maraykanka sii liicaya, burburka aadka u xooganna uu sii gelayo, uu si aad iyo aad u xoogan uu u hagaajinayo sidoo isagoo ballan qaadayo. Inkastoo la aaminsan yahay in dhaqaalaha Maraykanku meesha uu maraya ay tahay meeshii ugu xumayd in dhaweyto, islamarkaana laga baqayo in saxariirkii weynaa uu dalka Maraykanka ku dhufto, haddana isagu wuxuu ballan qaadaya inuu xoojin doono wax soo saarka gudaha, yareyn doono saameynta wax keenista dibadda, islamarkaana si ay u badato ganacsiga isdhaafaya dalka Maraykanka, wax soo saarka guduhu uu noqon doono mid lasoo butaaciyo shidaalka waddanka, mid kor loogu qaado, ayuu yidhi, arrimo dhowra oo waddanka lagu hagaajiyo ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay inay dadku lacag kaasha ay helaan, in la taageero ganacsiyada, in la yareeyo cashuurta laga qaadayo maalqabeennada si loo ay badato shaqooyinku, iyaguna ay u bixiyaan fursado iyo kontraktyo hor leh, iyo in ay sidoo kale ay siiyaan dadka qandaraasyo yaryar oo gaagaabay ah, kaasoo kor usoo qaadi doona ganacsatada yaryar. Waa soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in lacagta cashuurta ee dowladdu ay qaadato aan loo baahnayn Marka ay lacagta dowladdu u baahatana meesha ay ka helaysaa ay tahay ganacsatada yaryara kor loo soo qaaday, iyo sida ugu yeedhay shaqaalaha tirbeelka ah ee la shaqaalaysiiyey, kuwaas ay yihiin kuwa, ayuu yidhi, sii doona lacagta cashuurta ee dowladdu u baahan tahay. Trump hindisihiisa dadku kuma wada raacsana, laakiinse dad badan ma wada diidana, waxayna qaar badan u arkaan marka ay noqoto arrinta qorshayaasha gudaha ee dalka inuu isagu kaga fiican yahay cid kasta. Hase yeeshee haweeneyda khudbadda ay jeedisay waxa ay aada ugu muujisay inay noqon karayso hogaamiye markaasi aqbalay in laga adkaaday. Waxa ay sheegtay in doorashadu siduba ay tahay tartan, kubadda la ciyaarayana qofba ku adkaada. Waxay sheegtay in ay qiratay in laga adkaaday. "Waxaan qiranaynaa in lagaga adkaaday doorashada," ayay tiri. "Sidoo kale waxaan qiranaynaa in anagoo aaminsan," ayay tiri, "dimuqraadiyadda Maraykanka in lagu kala adkaa karo arrimaha qaarkood." Waxay ku nuxnuxsatay muhiimadda weyn ee ay leedahay in la aqbalo marar badan waxa natiijadu ay tiraahdo, iyadoo tiri laakiin dhanka kale ma aqbali doono jujuubka, mase aqbali doono wax kastoo xun. Ha, waan aqbalnay doorashada in lagaga adkaaday, laakiin maana aqbalin in si kasta nala yeesho, maana aqbalin in gebi ahaanba qoryaha loo isticmaalo carruurtanada, sidoo kale maana aqbalin in deegaanka la dhibaateeyo, ayay tiri, iyadoo markaasi u duurxulaysa Trump oo leh wax walba lagaa yeeli maayo, laakiin doorashada adaa qaatay. Hase yeeshee taas waxaa loo arkaa gardabadeed giigi, waxaana loo arkaa in ay si weyn looga kala adkaaday. Sidaa daraaddeedna Trump ayay hadeerta u taallaa in wixii loo gaadho Janaayo 20-keeda uu falo wixii uu falayo. Haweeneyda waa madaxweyne ku-xigeen, waxaana u haray xafiiska muddada uu joogayo Biden. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu si arrintan ugu faraxsan yahay, sina uga xun yahay, si uu u galiliyoonayaa sida wararka qaarkood liyoonaya ay tahay, maadaama xisbigiisii waxa laga adkaaday ay tahay. Si kalena waxa ay halkay Soomaalidu ka tiraahdo haddii talada la diido in la jabo ma jecesha ayuu ku jiraa. Taasna waxaa la sheegay in qaabka loola dhaqmayo foosha xun ee warbaahinta dadka bidixdalayaasha ah iyo sidoo ay ugu kaceen iyo sidoo kale sida loo tuuteeyey uu weli u dareensan yahay inaysan ahayn si wanaagsan oo u qalanta isaga. Sidaa laajilgeedna waxay wararka qaarkood ay sheegayaan in uu dhoosha ka qoslayo. Qaar ka mid ah diblomaasiyiin Maraykan ayaa sheegay in uu si isku markaasi jeclaysiiyey in Trump la arko isagoo talada kusoo noqday, mar haddii isaga la maqli waayey qaabka lagu guuleysanayo inay ahaa lahayd in inta la dhegeysto loo dulqaato haddii uu mar wax xumeeyey, islamarkaana uu asaasiqay Trump uusan waxba dhaamin, laysku dayo labada oday hasku nafbaxeen islamarkaana hasku duldhaceen. Wuxuu aaminsan yahay in uusan Trump isaga ka adkaadeen, laakiinse haatan ay saaxiibadii u jabiyeen. Sidaa daraaddeedna saaxiibadii maanta ay rabaan inay ka cawdaan wixii ayagu ay qoleen ee faleen. Talaxumada xisbiga Dimuqraadiga ku dhacday waa mid taariikhi, jabka dhinaca siyaasadda ku dhacayna waa mid kaloo taariikhi ah. Sidoo kalena waxaa taariikhi ah ayaa la yidhi gebi ahaanba qaabka doorashada ay u qaabeeyeen oo ahaa habkii ugu liitay ee abi doorasho loo qaabey lahaa. Tanina waxaa lagu tilmaamay in soo bandhigista aragtiyo aad iyo aad u liita, foolxumaynta waxa ay ugu yeedheen markaasi mustaqbalkooda ay keentay arrimahan oo dhan. Isku soo wada duuduubo, sida hadeerta muuqata dalka Maraykanka waa cusub ayaa u bariyey, siyaasadiisuna waxay noqon doontaa mid kusii socota baa la yidhi maal baryaha soo socda mid kulul. Siyaasadda dalka Maraykanku hadda ayay xiise yeelanaysa marka laga hadlayo ayaa la yidhi wararka imaan doona iyo sida Trump uu u qorshee doono wax badan. Trump qorshayaasha uu sameyn doono ee qaarkood ay noqon doonaan kuwo la yaab leh, kuwo fajac leh. Waxay isugu xigi doonaan dhowr arrimood oo kale ah in uu marka u horeysaba uu qaado tallaabooyin waaweyn maalinta 20-ka bisha Janaayo ee sanadka dambe haddii Eebbe idmo.